Isimada Dhulbahantaa ka mid ah iyagu, salaadiin kaloo Warsangeliyana waa ku jira. Waa isimo gacanta wax ugu jiraan qaybtood, oo ragna waxay hayaan Waqooyi Bari, gobolkii Sool oo dhan, ragna waxay gacanta ku hayaan Puntland, oo iyadiiba hadda qirsan inay ciidankaasi mushaar qaadan kareen oo isdhiibtay. Warsangeli baa soo haray. Horta ballanqaad baa loo sameeyey, damaanad baa loo qaaday, go'aankan iyo bayaankan ay soo saareenna waa la fulinayaa. 30,000 oo askari baa loo qoray isimada, qalinkaa loogu Sacuudiga iyo Qatar baana geed fadhiba, weliba Sacuudiga ku dhiirigelin Harti iyo Daaroodka iyo reer Puntland degan adigu iyo Soomaalida Puntland degan adigu isku wada Hawiyo, Dir iyo wixii Soomaalida Puntland, reerka Hartiba ha ugu tunweynaadaane, ilaa waa majority. Waxaa laga rabaa 30,000 oo askari. 10,000 waxaa laga rabaa Warsangeli, 10,000 Majeerteen baa laga rabaa, 10,000 oo Dhulbahantaa laga rabaa iyo bahwadaagtooda. 10,000 Warsangeli iyo bahwadaagtooda, 10,000 Majeerteen iyo bahwadaagtooda, 10,000 Warsangeli iyo Dhulbahantaa iyo bahwadaagtooda. 30,000 oo askari baa laga rabaa Mudug, Nugaal, Bari, Sool, Sanaag iyo Buuhood, ama haddaan si kale u dhigo gobolladii Waqooyi Bari, ama haddaan si kale u dhigo Puntland iyo SSC. Ciidamadaasi, siduu madaxweyne ku-xigeenka Puntland sheegay, Gaalkacyo shaqadii waa ka socotaa. Ilaa dhowr boqol kun askari baa la diiwaangeliyey, hubkoodana haysta. Nugaal iyo gobolka Barina waa iyagii soo bandhigay. Ciidamadii Ugaar Saleemanna waa iyaga awooddooda soo bandhigay. Runtaa loo sheegay, waxay dhaheen: "Annagu idin gacan dhaafi mayna, gurigeen idinkaa nooga faradhudhuban, baddaas cas baan rabnaa," bay dheheen. Ma doonaynay dheheen inay bahashu isku dhac qabiil laga dhigo oo la moodo in Xasan Sheikh iyo Hawiye ku soo duuleen Puntland iyo Waqooyi Bari. Idinka idin gacan dhaafi mayna, idinkaa ladinka raabili. Annagu waxaan ballan qaadaynaa, bay dheheen, Shabaabna in koonfur laga sifeeyo, dowlad Soomaaliyeed oo midana la dhiso, wixii laysku hayana Soomaalidu dhexdeeda ka heshiiso. Balse si deg dega waxaan u rabnaa ciidan. Waxaa tayayntooda iyo qalabayntooda qaadanaya Shiinaha iyo Turkiga. Waxaa mushaarkooda iyo saldhig u samayntooda dhabarka u ritay Qatar iyo Sacuudiga. Ajibtu bay dhaheen. Waa iyada shalay warqadda la soo saaray oo loo yeeray mucaaradka wax diidan. Warqaddii soo saaray Xasan Sheekh uu soo saaray, isimadiina waa kuwan. Bal u fiirso warqadda xalay soo baxday ee dowladda federaal ka soo baxday iyo warqadda isima uu soo saaray, waa xaqiiqada rasmiga ah. Halkaas ayaguna 30,000 oo askari baa la diyaarinaya. Sida ugu dhaqsiyaa ha laga faa'iidaysto, deg deg looga faa'iidaysto. Qodobkan waxaan rabaa inaan ku darsado Warsangeli iyo Hartiga kale ee Puntland degan iyo Dashiisha iyo Leelkasa, kulli fursad aan caadi ahayn baa u furan xilligan. Waayo, shalay Warsangeli waxaa lagu weeraray Dahar, iyadoo la leeyahay federaalkii ka soo amar qaateenoo Xasan Sheikh baa lacag soo siiyeyo, ciidan Warsangeliyaa loo diray. In Cintale la yirahdo, ma Dubays ba mise waa Cumar Dubays baan umaynaya inuu yahay, baa Dahar ku weeraray 15-kii Julay, waa la laayay. Juxa iyo raggiisii baa qoraallo faana qoray: dowladda federaalka kuma xadgudbi karta Puntland. Jimcaale iyo ina Diyaano waa Maxamuud Saleebaan, nina waa Ciise Maxamed, nina waa Cismaan Maxamed. Warsangeli waaba la tuhmayey oo ciidankooda waaba la tuhmayey ragga la laayay. Jimcaale Xasan buu toos Laascaanood ugu Firdhiyo inta u tegay buu yidhi: "Adaa madaxweyne, adani madaxweyne uma ah." Isagoo kaloyaysan buu Garawey iyo waxay isku fidiyeen ilmo Diyaano iyo Boosaaso bay ku soo. Horta Warsangeliyo raggii liidanka laayay magtoodii raadsada. Waa midda labaade, soo hadda Puntland ma ogolaan in ciidamadaasi ay ka mushahar qaataan federaalka oo ay Puntland noqdaan. Macnaha waan isdhibnay weeye. Idinkana waxaad haysataan haddaad baqayseen qowl ah: war haddii raggii Maxamuud Saleebaan ay federaalka mushaar ka qaadanayaan, annagana ma jirta sabab noo diidi karta inta ciidanka iyaga diwaan gelino inaan federaalka mushaar ka qaado. Shaqadaas qabsada. Majeerteenka kale, Hartiga kale ee loogu tumbuurinayay Puntland dowlad baa ka jirta, dowladda Maxamuud Saleebaanna ku leh waxaad xaq u leedahay inaad mushaar ka qaadataan Xasan Sheekh maadaama 3 bilood u hadhay. Warsangele iyo Dashiisha iyo Leelkasana loogu haliilayo Oo loo laynayo. Haddaba ujeedaan shaqadaas qabsata. Wallahi baan isku diriga ahay, cadaalad baan u hadlay. Nin Maxamuud Saleebaan ahay, laakiinse waxaan ma jeclin sharciga la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Xaq baad u leedihiin. Lugatoor iyo kooxiisana waxaan leeyahay, caqliyadiinama waxaa ku jirta in mushahar Puntland inta ciidankeeda la iska siiyo ay Puntlandna magac ahaan u maamuso. Bal adigu isqababsii, ciidankaygii Puntland mushaar uma hayee, dowladda federaalka mushaar ha ka qaata, Puntlandna magac ahaan ha u ahaado. Askari wuxuu ka amar qaataa ninka mushahar siiya. Saacaddan haddii la dhaho ciidanka Jimcaale Deni soo qabta, way soo qabanayaan. Saacadan hadduu Deni ka dhiga adayga shirka Muqdisho lagu qabanayo ama sharuudo Imaaraadka u danaynaya uu la yimaado oo waxba laga fahmi waayo, ciidankaasi waxay ku qasban inay Deni soo qabtaan. Haddii la dhaho xerada Imaaraadka weerara, way weerarayaan. Xaggee laga dheela afka ah? Macnaha waxaan idin tusayaa fashilka Puntland maanta jaawareerka ku jira ay taagan yihiin. Idinku mushaarka qaata, laakiinse Puntland hala ilaaliyo. Puntland waa magac, waa deegaan, waa dhulkii uduga, waa la ilaalinayaa. Waxaana laga ilaalinayaa horgalnimada Imaaraadka iyo u raxlaynta gooni goosadka iyo in caqabad lagu noqdo dowladnimada Soomaaliya waa laga ilaalin. Puntland danaha daninama ilaalinayo. Ciidanku waa ciidan federaal, mushaarka dowladday ka qaataan, dowladduna awaamiirta ay bixisay fulinayaan. Macnaha dee waa rag aysan waxba ka qaban karin. Waxay waayeen waxay wax ku qabtaan bay waayeen. Waa samir caalwaa, waa isa samir siin. Idinku Puntland bashaar qaata, laakiin Puntland hala ilaali. Puntland haddii uu Deni uusan ka laaban dhaqamada uu ku socdo ee khatarta ku ah qarannimada Soomaaliya, waa la qabanayaa. Waa run. Waxaan kusoo gunaanudaya, waa la kala adkaaday, waa la kala miirmay. Ilaahay ka sokay, Netanyahu runtii waa noo jidbixiyey. Anigu malihii abaal buu nagu leeyay, mana lihi waa u mahad celinaya, laakiinse jid buu noo furay. Wuxuu Soomaalida tusay nidaamyada ama maamulada caqabada ku ah dowladnimada. Wuxuu Soomaalida tusay munaafaqa iyo sidoo kale jaajuuska ummadda ku dhex jira. Muddo badan baan waxaan maqli jirnay siyaasi hebel waa shisheeyo u shaqeeya. Waa la kala baxay. Netanyahu waa shar. Waxay noqotay war ama isbahaysiga sharta la jirsada ama kuwa khayrka la jirsada, meel ka dhexeeyo la istaaga ma jiraan. Madaxweyne Farmaajo bannaankaasu istaag. Aaway raggii kale musharaxiinta ah? Sheekh Shariif ma haysan, Cumar Cabdirashiid ma haysaan, Deni ma haysaan, Axmed Madoobe ma haysaan, Cabdiraxmaan Iskur ma haysaan, Rooble ma haysaan, kulli meeyeen? Bannaan ba istaag. Isbahaysigii Haybad Qaran ee Cabdi Saarax Shirdoon Saacid iyo Farmaajo iyo Xasan Sheikh baa lahay. Raggii kale ee Hawiye iyo Daarood lahaa meel ay jaan iyo cidhib dhigeen baa la waayay, waayo waxay lacag ka sugayeen oo maalgelinta doorashada ka sugayeen Imaaraad. Isagiina waa lacib, cidlay ku soo dhaceen. Waa sababta Ilaahay hadda u hadlilaayay. Waa sababtaan u leeyahay siyaasadda Soomaaliya jid bay heshay. Xasan Sheikh xaq buu u leeyahay in xilligan uu siyaasadda Soomaaliya ku sii jiro, waayo isaga laftigiisa waa la khiyaamay. Imaaraad buu soo ceshay, khaladkii weyn ayuu galay buu ahaa. Intay shirqooladan ka shaqaynay isagay garab ka haysta, heshiisii amni buu la galay, waddadii Farmaajo ku laabtay, doorashana ha qabto. Intaas hadduu sameeya Xasan, waa guulaysanaysaa Soomaaliya. Waxaan kusoo gunaanudaya, Xasan waxaa looga baahan yahay, gogashii waad dhigtay si fiican. Raggan waa jaajuusiin intooda badan, ma imaanayaan. Ragga imaanaya ee mataqaanaayey xaqa u leh inay dalka xukumaan, ee diiday faragelinta Imaaraadka, ee taageeray maamulka Waqooyi Bari, doorashada u qabo la gal. Xisbiyada diyaarsan sida Farmaajo, Cabdi Saacid Shirdoon Faarax la gal. Nin jaajuus ah ee mataqaanaaye Imaaraad ka sugaya war ha la gelin. Dowladnimada dib u dhigaysaa, horeyna ha loo dhaqaaqo. Waa intaasun, waa intaasun. Puntland maanta gacantaa lagu hayaa, Waqooyi Bari gacantaa lagu hayaa. Yaa wax diidan? Waa Axmed Madoobe soo maaha? Siciid Deni isma dhaqaajin kara, waa loo jeedaa. Waa Axmed Madoobe soo maaha? Isagu waa cadayst, waa keligii talis, 13 sano Jubbaland joogaa. Ha loo aamuso. Afarta koraa ciidan laga gelinaya, waxaas cid u baqaysa male. Ciidan diyaarsan oo 1000 bilaadaa laga gelinaya. Kenyana runtaa loo sheegaya, kala baxa la dhahaya arrimaha Soomaaliya faraha.
Axmed Madoobe warkiisa waa cad yahay. Wuxuu isku hadlaynaya waa Shabaab. Wuxuu isleeyahay dhanka Gadana lagaagama imaan karo oo nimankiiba Jubbooyinka jooga iyo Bu'aale, caasimadii Jubbaland. Wuxuu uusan u aadayn oo uusan Shabaab uga saarayn waa caddahay, isbaaray u yihi. Wuxuu rabaaba Jubbalandba inuu ka dhiga Kismaayo agagaarki oo ay noqoto meel laga difaaca danaha Kenya iyo Imaaraadka. Waa soo dhammaatay. Ju looma oranayo, doorashadaa la qabanayaa. Xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland, xildhibaanada Puntland si caadiga loo soo dooranaya, xildhibaanada Jubbalandna gobolka Gadaa lagu xulayaa. Simple, gobolka Gadaa lagu xulayaa. Wabilaahi towfiiq. Madaxweyne cusub baa la dhisaya, new Jubbaland loo dhisayaa, waa qorshaha socda. Madaxweyne Farmaajo inuu sameeyu rabi, Xasanna waqtigaa ku yimid, madaxweynaha ku xigana waa samaynaya. Meeshan waa la kala baxay. Axmed Madoobe subaxa Madoobe afarta koona ciidamo laga dhigaya, ciidan bad iyo diyaaradba. Cid kalena looma diriyo, Ugaadeen cid aan ahayn loo dirmayo iyo Mareexa. Hadduu isleeyahay ciidamo aan dhul kala garanaya sidii Raaskaambooni oo kale kugu soo duulaya, maya, ma jirto. Mareexaan iyo Ugaadeen Absamaa loo diray, waayo maanta gar ma jooga Axmed. Maamulkaas 15 sano uu joogaa, xil uu leeyahay waa u sii ciil qabaa ma jiro, siyaasad uu leeyahay dad baan ku hagayaana ma jiro, amni uu leeyahay waa sugayna ma jiro. Marka laga reebo Kismaayo isagoo gacanta ugu jirto, dhulkii Jubbaland gacanta kuma hayo, caasimadii Jubbaland gacanta kuma hayo. 15 sano uu caqabad dowladnimada ku yahay, doorasho loo dhan yahay ma qabto. Marka Axmed ma wakiil Kenya iyo Etoobiya uga shaqeynaya Jubbooyinka? Ma saasaa lagu dhowranaya? Waa maya, waa la soo qabanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh way isdagaaleen, Farmaajo isdagaaleen, kii ka horreeyey isdagaaleen. Waa jid iyo jihaadiid, waa jid iyo jihaadiid kuu Fahad Yaasiin sheegay wey, waa kansarkii uu sheegay wey. Ummaddiina waa u caddaatay. Dowladdii Farmaajo waxay la jihaadaysay waxaan shayaadiintaabay ahaayeen, waxa maska mas bay waxay ku wateen futada. Bal Xasan oo ay soo saareen waa iyaga caqabadda ku oo diidan, loo joojin mayo. Marka Puntland baa ahayd caqabadda ugu weyn oo markasta ku faani jirtay dhul amniyaan hayaa, iyadii gacanta lagu haya. Haddii boqorkii Daarood mar gacanta lagu hayo, waa dhammaatay, ciidamadiina ka howlgalayaan. Axmed Madoobena waa la qabanaya. Simple. Aad baan ugu bogaadinayaa dowladda federaalka Soomaaliya shaqada ay qabatay. Innagu waxaan rabnaa dowladnimo, maamul caqabada ma rabno, jidin shaadiidnimo ma rabno. Siyaasadda Soomaaliya inay jid baxdaan. War 34 sanaa meel wax u socdaan, meelay ka socdaan la waayay. War heedha maamulow, idinku caqabad baad ahaydeen, garanay. Madaxweynihii meesha yimaada waa tuurteen. Bal marakan idinka in la idan tuuraa la tijaabinaya, in idinka la idan tuura. Fidnada meesha ka taagan waa idinka. Madaxweynihii meesha Villa Soomaaliya yimaada, Xasan Sheekh Shariif baa yimid, waad qabateen, waad tuurteen. Xasan Sheekh baa yimid, lugahaad qabateen. Farmaajaa yimid, lugahaad qabateen. Haddana Xasan Sheekh baa yimid, lugahaad ku dhegantihin. Idinka in la idan tuura weeye. Marka ilaan haddii la moodayay inay Xamar caqabadu tahay, Xamar la arag oo madaxweynaha yimaada la arag, waa tuurteen. Waxaad rabtaan baa la aqbalay, waxaad doonaysaan baa la aqbalay, saad rabtaan baad samayseen, qaybtiin waad isa sharaxdeen, tuurteen. Idinka in la idan tuura mooye. Marka dhibaatada dhan waxay ku soo afgo'day markaan baarnay oo u fariisanay caqabada Soomaalida haysata waa maamulada. Waa in idinka gacanta leeda qabto weye. Galmudug caqabad maaha, Hirshabelle caqabad maaha, Waqooyi Bari caqabad maaha, Koonfur Galbeed caqabad maaha. Caqabada meesha taagan waa maamulada. Ugu dambayn, dowladda federaalka Soomaaliya iyadoon dhiig daadin bay qodobkii 54aad ee dastuurka Soomaaliya oo dowladdu ay xaqa u lahayd ka hirgelisay deegaanada Puntland. Dhiig ma daadan. Afartaasi qodob waa jinsiyadaha iyo socdaalka, bixinta baasaboorka waxaa xaq u leh dowladda Soomaaliya, soo saarista lacagta iyo daabicidda waxaa xaq u leh dowladda Soomaaliya, maaliyadda ilaahu aadan beerka u dhigan, siyaasadda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya xaq u leh, difaaca dalkana dowladda Soomaaliya xaq u leh. In maanta ciidamada dowladda Soomaaliya ka tirsan lagu arka Puntland waxay soo gabagabaynaysaa Puntland oo muddo dheer ahayd budo gaar u taban. Dani waxaa laga maqlay maalmo dhammayd lacag baa samaysanayaa. Shuxa waxaa laga maqlay dalka hala kala goyay, sida Imaaraadka kale ha laga dhigo. Siyaasadda arrimaha dibaddana Dani suu rabo intuu joogo Imaaraadka ku maqnaanaya, heshiis buu la gelaya Kenya, mar Etoobiyuu seexanaya, mar Jabuuti buu seexa aan dhehe, mar Kenyuu tagaya. Hadda 3 bilood wuxuu isaga dawareegaya Imaaraadka. Wasiir arrimo dibadeed ciidamo gaaruu samaystay oo BMBF la yidhaahdo. Imaaraadkii oo Xamar laga soo saaray dowladdii dhexuu ku xadgudbay. Markaasu wuxuu ku leeyahay dowladda Soomaaliya dastuurkii heshiiska lagu ahaabay laashay. Adigu maxaad samaynaysaa?
Dowladda Soomaaliya xaq bay u leedahay dastuurka inay laasho, idinkana la idinka faramaroojiyo waxaad gacanta ku haysataa. Waxaad rabtaa adigu inaad ku xadgudubtid siyaasaddii arrimaha dibadda oo aad Imaaraad wakiil u noqotid oo sidii safiirkii 25 safar aad u dirtid Imaaraadka. Waxaad rabtaa inaad ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed aad adyaan la keenin Puntland, Axmed Madoobe la qaata, ciidanka Danab waaba jooga. Waxaad rabtaa inaad heshiisyo qarsoodi ah geshid. Waxaad rabtaa inaad lacag gaara samaysatid. Waxaad rabtaa inaad dalka sii kala googoysid oo juxa inta noo yimaado la yidhahdo confederal. Waxaad ku faanaysa soo ciidan ma ah, soo awood ma ah. Ciidankii waa lagaa gacanta lagaga hayaa. Maxaad ku faanaysaa marka? Waa inaad u hogaansatay awaamiirta dowladda federaalka. Waa soo dhammaatay baryo, shaqaa la qabanaya. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan.